Guddiga qabanqaabada shirweynaha dhalinyarada ee mid ka mid ah beelaha dega gobolada Maroodi Jeex iyo Hawd ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay ku shaaciyeen xilliga la qaban doono shirweynahaasi dhalinyarada. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay afhayeenka guddiga qabanqaabada iyo guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi.
Halkan aan ku sugannahay caawa waxaan kaga hadlaynaa shaacinta shirweynaha guud ee dhalinyarada beelaha Arab. Caawa ay taariikhdu tahay 26-ka bisha sagaalaad 2021, islamarkaana habeen Axad ah oo Isniini soo gelayso, guddida qabanqaabada shirweynaha dhalinyarada beelweynta Arab waxay halkan ka shaacinaysaa in shirka dhalinyarada beelweynta Arab uu qabsoomi doono, haddii Eebba idmo, 6-da bisha 10aad 2021, kuna qabsoomi doono caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaa xusid mudan in shirkan ay ka soo qaybgeli doonaan, haddii Eebba idmo, ergooyin ka kala iman doona gobolada Somaliland ee beeshu degto iyo mandaqada Geeska Afrika wadamada ka tirsan ee beeshu degto, sidoo kale sida wadamada Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya. Qabanqaabada shirka dhallinyarada beelweynta Arab waxay soo socotay muddo 3 bilood ah, iyadoo uu qabsoomidda shirka dhallinyarada beelweynta Arab wargelin iyo wadatashi lagala sameeyey dhammaanba noocyada kala duwan ama qaybaha kala duwan ee beesha ay khusayso. Sidaasi daraaddeed, guddida qabanqaabada shirweynaha dhallinyarada beelweynta Arab waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan ergooyinka ka soo qaybgelaya shirweynaha dhallinyarada beelweynta Arab inay u diyaargaroobaan sida ay shirkaa uga soo qaybgeli lahaayeen, islamarkaana ay wakhtiga aada iyo aada u ilaaliyaan, annagoo ka codsanaynaa inay runtii dhaydka aanu sheegnay ay aada u dhugtaan iyo maalinta oo ah maalin Arbaco ah, 6-da bisha 10aad.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida qabanqaabada shirweynaha beelweynta dhalinyarada Arab, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay intii uu socday wadatashiga, abaabulka iyo qabanqaabada shirka dhalinyarada beelweynta Arab ee la qabanayay. Cid kastaoo gacan naga siisay oo nagala qayb qabatay saddexdaa bilood uu socday waan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan baaq u diraya dhammaan dhalinyarada ah, wiilal iyo gabdhaba, inay ajiibaan oo ay ka qayb qaataan shirkaas qabsoomaya.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee shirkan dhalinyarada.
Uu magacaygu yahay Faysal Cabdiraxmaan Madar, ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee shirweynaha dhalinyarada ee beelweynta Arab. Waxa aan halkan runtii bulshada Somaliland, gaar ahaan beelweynta Arab, aan u sheegayaa in shirka dhowaan insha Allahu tacaala ka qabsoomi doona magaalada Hargeysa uu yahay shir ay ka tashi oo khuseeya dhalinyarada beelweynta Arab, shirkaasoo runtii maslaxadda iyo aayaha dhalinyarada beesha lagaga hadlayo oo lagaga sheekaynayo. Runtii waa shir horumarineed oo la doonayo in dhalinyaradu ay ku tashadaan, aayahooda kaga tashadaan. Shirkan habraaca loo adeegsanayo runtii waa habraac saddexdii bilood ugu dambeeyey laga soo shaqaynayey. Dhalinyaradan aqoon-yahanka ee dabadayda taagan baa runtii ka soo shaqaynaysay, si fiican oo qurux badan oo hufan ayay ula soo shaqaynaysay. Wadatashi ballaaranna sidii la sheegay way kala yeesheen, maxaan ku dhahaa, dhinacyada ay khusayso. Marka waxaan ugu baaqayaa beelweynta Arab meel kastoy joogaan in maadaama shirkan uu yahay shir ka turjumaya danta qaranka oo horumarka beesha dhalinyarada especially lagaga hadlayo, inay si weyn ula socdaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.